Waayo, meesheennu waa hodan. Waxa uu Maraykanku ku arkay ciyaar maaha. Maraykanku meel xayraana iskamu yimaadeen, lacagna muu geliyeen. Warwar kama qabno 13 garaad. Waxaan ogahay inaanay dhib ka telinayn. Waxaa la sameeyaa, dadka meeshaa joogaa la isku diraa, dadka meeshaa joogaa xumaan lagu kala sheegaa, gobolladaa la yska hor keenaa. Caddaankii baa gartay gan balaasta kiinga eh. Idinkuna bal madaxweynihii loo duceeyo, habaarkiiyo cayda ka daaya.
Cabdicasiis Cagaweyne, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, oo khudbad u jeedinayey jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ugu baaqay garaadada halkaasi ku shiraya in go'aanka ay gaadhaan ula yimaadaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Sidoo kale Cabdicasiis Cagaweyne waxa uu ka hadlay saldhigga militari ee Maraykanku ku yeelan doono Somaliland.
Waxaa ka war haysaan heshiiskii military ee ay saxeexeen baarlamanka Maraykanku, madaxweynaha Maraykankuna uu saxeexay. Waxaynu noqonnay dowladda labaad ee heshiis lala gelaya adduunka ku taallaa ee uu saxeexay Maraykanka madaxweynahoodu. Waxay naga horraysay Taiwan ee aan ictiraaf lahayn. Taasi waa dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland. Sidaa markay tahay, cadow badan bay leedahay. Cadowgaa faraha badan ay leedahay meelo badan buu kaa soo geli karaa, wuxuu samayn karaa tallaabo kastoo horumaroo la keenaba dhib bay leedahay. Kow, waxaa la sameeyaa, dadka meeshaa joogaa la isku diraa, dadka meeshaa joogaa xumaan lagu kala sheegaa, gobolladaa la yska hor keenaa. Somaliland waa ka xor meel dadkeeda la isku diri karo. Maanta khudbaddeedu waxay u badanaysaa khudbad qaran. Halka dardaarankaana waxaan odhan doonaa qurba joogga haddaan ku sii socdo waraysigii dalka. Waxaa haddaba dalkan ka yimid dalka noocaasuu ahaa dal doorashooyin fara badan u diyaargaroobayuu ahaa, dal miisaaniyaddiisii la ansixiyey ay doorashadii ku jirto ayuu ahaa. Doorashadaa la gelaya waa arkayseen, diiwaangelintiibaa si nabadgelye ah shalay toole ku dhammaatay Somaliland oo dhan. Intaa markaan ka baxo, waxa haddaan dalkii ayaan yar taataabtay warbixintiisa. Waxa intaa dheer oo had iyo jeer dhegihiinna ka maqashaan qurba joogow, intaa arrinkaa Laascaanood, arrinka Laascaanood sidaa safiirkii raggaa igaga horreeyey ducaan kaga baxaya, waan u ducaynayaa. Warwar kama qabno 13 garaad. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoys boqortooyo, waxaan garanayaa qiimaha ay leeyihiin boqortooyada iyo garaadadu. Waxaan ogahay inaanay dhib ka telinayn. Waxaan ogahay wafdiga ballaadhan ee Somaliland ka jooga Laascaanood ee uu hogaaminayo mujaahidkii weynaaye Maxamed Kaahin Axmed, inuu joogo guddoomiyihii baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif, runtii oo isna nin sharaf la ah, inay maanta garaadadaa iyo wafdigaa Somaliland markay soo fadhiistaan waxa isla gartaane wanaaga in madaxweynihii qaaliga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland loola tegayo oo gogol u fidiyey, diyaar u ah in ay la gorgortamaanay, la hadlaanay, hor fadhiistaan. Runtii horena dhowr jeer madaxweynuhu tiifiyada uga sheegay, yidhi diyaar baanu unay wax kasta oo wanaaga. Aniguna waxaan halka ka sheegayaa inaan la buunbuuninin oo arrinkaa aan la xumaynin. Wanaag waana dad mudan, waa dad sharaf leh. Runtii dadkaa reer Sool waa dad qiimo leh, garaadaduna waa garaado qiimo leh, waa garaado wanaag mooyo xumaan insha Allah waanay ka soo baxayn, waanan u ducaynayaa. Intaa haddaan ku dhaafo halkaa, qurba joogga Somaliland oo caawa halkan aan kala hadlaayo magaalada London oo aan idin yidhi waaba halkii adduunka looga talinayay siyaasaddeeda. Waxaan leeyahay London waa magaalo weyn, waa magaalo guuna. Waxaan leeyahay halkan waxaa laga aasaasay Somaliland, maadaamoo laga aasaasay South Africa markii la siinayay ictiraafka ee madaxweynaha South Africa lagu wareejinayay, safarkii u dambeeyey London buu ka duulay. Waxay taasi qiraysaa inay siyaasadda London tay halka laga maamulo adduunka. Markay sidaa tahay, halkaasaad joogtaan. Somaliland idinkaa maalgeliya, idinkaa Somaliland wax ka dhistay, idinkaa 100% dadka Somaliland halkan baa laga quudinayay. Markay sidaa tahay, waxa ahaydeen dad isku duuban. Waxaan idinku dardaarayaa isku duubnaan. Siyaasaddu waxay ku yar wanaagsantahay dadku xusbiyuu ka tirsan yihi. Anigu mas'uul dowladda ka tirsan baanay oo xusbiga Kulmiyaa, laakiin muxuu doonayaa xusbiga iga soo horjeedaa inuu isaguna madaxweyne kale uun keeno oo inamo kaloo halkan aan fadhiyo inan kaloo xusbigaa ka tirsan yimaado. Xumaan maaha, waan kaaga yar wanaagsanay, iga kacuun iyo kaaga kici maayee, waxaad igaga qaadaysa waxaasaan soo qabtee keenun weeyi.
Halkaasi waxay sheegaysaa inaanay dhexdiinna ka abuurin ciqdi, inaydaan isa salaami waayin, inaydaan isku nicin, inaydaan dalkaba ku nicin. Waxaa jirta markii dalka dhib laga soo sheego adduunka, waxaa jirta meel foolxun iyo meel qurux badan. Adduunka miyaa aragteen biriish hoosti iyo meel qurux foolxun oo la sawiraya? Arki maysaan. Hadday la dhantay hadday New York tayba, qof waliba inta u quruxda badan buu la dhan iyo New York ka soo bandhigayaa. Saa kii aan imaniis oranayaa, talow goormaad gaadhi, talow goormaa horumarkay qabsadeenaa gaadhi doontaan. Kelmadaha u muhiimsan ee 12-kaa sanaan London joogay aan maqlay waxaa ka mid ah: dadku dowladda way ayidaan, cashuurta way ayidaan, waxqabadka dowladda way ka dambeeyaan. Kelmadda u muhiimsani waxa weeye, way dhimatay malaa imika boqoradii waa tii dhimatay, "God bless the Queen" ayay ahayd. Ilaahayow save the Queen, badbaadi boqoradday ahayd. Iminkana waxaa loo bedelay "God bless the King Charles." Waar bal idinkuna madaxweynihiina u duceeya. Caddaankiibaa gartay, caddaankii baa gartay "God bless the King". Idinkuna bal madaxweynihiina u duceeyo, habaarkiiyo cayda ka daaya, ilma adeerayaal. Taasi waa iga dardaaran, waana iga kaftan. Gobol kasta Somaliland waxaa ku jira dad hodana. Qof waliba madaxweynaha iyaga wuxuu halhaysu leeyahy, gobol kasta horumar buu leeyahy buu yidhi, laakiin waa la gaadhin. Berigii dhaweeda bahadhamalaan tagnay, horta biyaanu raadinaynay. Maalintii markaan ka nimi buu madiilo kaftamuu yidhi, iminkana dhagax kalaa soo dhigteen oo lagu turuturoodo. Waar wallay ka tebaa yidhi, shiid waxaanu soo dhignay dhagixii biyaha, shiidaal buu noqdo. Dadkii way aamini waayeen ilaa ay arkeen baalkii saliiddii. Berbere kadaalig uu iska soo yaro baxay. Markaad magaalooyinka marasa miyiyada, waxaad arkaysaa meelaad moodday in gaadhi saliid ku sii daayayoo, laakiin shiidaalkii oo soo baxaya. Gobollaa macdan leh, waayo meesheennu waa hodan. Waxa uu Maraykanku ku arkay ciyaar maaha. Maraykanku meel xayraana iskamu yimaadeen, lacagna muu geliyeen. Waxaan idin leeyahay, war meesheenna aynu ilaashanno, innagoo aan isku tiirsanaanno, Somaliland aan mid u wada noqonno. Aad iyo aad.